Waxaan iska reebaynaa cabsida Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Saasuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka cabsida Allah isfaraynaa, xumaanta iyo macaasida Ilahina waan iska reebaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan doonayaa maanta inaan si kooban isu dul taago, gaar ahaan dadkeena galbeedka ku nool, mowduuca ah dilka iyo isdilka dhallinyaradeenna iyo khatarta arrintaasu ay leedahay iyo kaalinta communitiga ama jaaliyadda laga doonayo ayaan rabaa inaan si kooban isu dultaagno biidni illaahi tacaala, si aanaan mowduucaas u iloobin. Oo mararka qaarkood waxaa laga yaabaa qofkii muddo ku noolaa gobolka Minnesota iyo meelahan inuu arki jiray wakhtiyada qaarkood markii la yidhaahdo qof dhallinyaro ah baa la dilay, communitiga oo isu soo baxa oo arrintaa iyada ah ka hadla oo at least maalmo laga hadlo oo wacyigelin la isku dayo. Laakiin waxaa laga yaabaa maanta in ay suuragal tahay usbuucii markay ugu yaraato laba qof ama saddex qof oo communitiga ah inay xabad u dhintaan oo iyagu isdilaan, wax ka hadlay oo saasana inaysan jirin, wax isu imaatin ahoo fara badanna inuusan jirin, wax odhanaya muxuu ah war arrintanu waa khatar ee seen ka yeelaana inaysan jirin. Marka arrintaas waxay u baahan tahay marka wixii la odhan jiray, waxaad moodaa inuu uu inagu dhaboobay dariskaa mara mara ku diin, mara ka diin, mara ka darow. Yacni markii laga yaabo aan dhalinyaro isdilaysa iyo isdilku uu inagu yaro yaraa, waxaad moodaysa inuu aad inoo damqeeyey, laakiin hadda waxaa laga yaabaa inuu iska noqday caadi. Marka wax ina damqayo saasiiba inuusan hadda aad u sii lahayn. Marka arrintaasuna waxaad moodaa inay maalin maalin ka dambaysa ka sii badanayso, maalin maalin ka dambaysa ay khatarteedu sii badan tahay. Marka asbaabo fara badan bay leedahay. Waxaan isku dayi doonaa khudbado dhowra inaan isku dayno asbaabahooda inaan ka tilmaano, laakiin maanta si hordhaca waxaan rabaa inaan u tilmaamo arrintaas iyo inay muhim tahay inaan isku dayno inaan ku baraarugsanaano, waxna aan ka qabanno biidni illaahi tacaala. Marka mawduucu taasuu ka ag wareegayaa insha Allah. Waxaa suuragala inaan saan tilmaanay aad arkayso marar fara badan markaad cisbitaal la leedahay, xidhiir la leedahay cusbitaallada, meelaha la geeyo dadka isxabadeeya, waxaa laga yaabaa wiiggii markay ugu yaraato laba saddex jeer. Marka markii la yidhaha laba saddex jeer wiiggii, waa 3 maalmood oo ka mid ah, afar ama 4 maalmood oo ka mid ah, inaad aragto dad dhallinyaradeenna ah oo isu soo xabadeeyey ama la xabadeeyey oo qaar oo cusbitaallada la keenayo. Marka waa cadad badan weeye. Qaarkood ama ha ka kaceen ama ha u dhinteen, laakiin markaad cusbitaallada xidhiir la leedahay waxaad ogaanaysaa ood la soconaysaa wax fara badanaysan dadka caadigiihi ayna ogeyn, wax fara badan oo dadkeennaas aysan war badan ka haynin baad war ka haynaysaa. Taasu marka waa qayb weeye. Waxaa kale qofka inay ku dhacdo mooyaane aan weligii aan qubuuraha iyo xabaalaha tegin, isaguna wax badan lama socdo. Markaan cusbitaal ka shaqayn jiray waxaan arki jiray qof baa qof ka dhimanaya, markaa wuxuu odhanayaa, "Waddanka waxaan deganahay dhowr iyo toban sano, qabriga ma aqaano, weligay ma tegin." Marka isaga ku dhacday keliya ku baraarugaya. Marka fiiriya, marka isaga ku dhacday keliya ayuu ku baraarugayaa. Dhowr iyo toban sanaa deganahayo, qabriga meelaha dadka lagu aaso weligay ma tegin oo ma aqaano. Markaasaad u tilmaamaysaa marka processka iyo waddada la maro. Marka haddana xag kale markaad qubuuraha iyo xiriir la leedahay, haddana dadka la keenayo dhimasho loo keenayo in iyagu isdileen ama isagu yani xabad uu ku dhintay, iyaduna cadad badan weeye, iyadoo weliba ay jirto inuu inta fara badan laga yaabo communitygeennu inuu qarinayo o qarsanayno. Maxaa jira inaan qarsanno waxyaabaha qaarkood? Qayb ka mida waalidkii baa laga yaabaa ilmihiisii oo xabad u dhintay inuu isku dayo inuu qariyo, isaga oo isla armaa lagu yidhahdaa waalid xun baa tahay, waxaad ka soo bixi weyday mas-uuliyaddaadii, waxaad ka soo bixi weyday waajibkaagii. Marka inuu qariyaa suuragala, way dhici kartaa. Waxaa suuragala mar kalaan ka hadli doonaa iyadana haddii xataa uu dhintay overdose iyo daroogo la isticmaalay uu dhintay, iyadu maba kusii jirtaba. Xataa waxaan diidaynaa systemka inuu baadho. Mar hadduu iga dhintay iga daa, in la baadho xataa ma rabo. In la baadho faa'iidaa ku jirta si loo ogaado khatarta, kadibna la yidhaahdo percentage intaa leeg baa waxaan u dhintay, see looga hortagaa. Marka taana waxay ku tusinaysaa iyaduna alarm xoog badan weeye oo laga yaabo inaynaan aada ugu baraarugsanayn.
Mas-uuliyaddaasu marka yay saaran tahay? Yaa laga doonayaa? Waxaan marka hore rabnaa inaan ogaano khatartaasu inay aada u badan tahay, khatartaasu inay aada u badan tahay oo helidda xabaddu Maraykanka guud ahaan aad bay u sahlan tahay. Minnesotana meelahay sahlan tahay ka mid tahay, inkastoo gobollada ay ugu sahlan tahay uuna ahayn, laakiin meelahay sahlan tahay bay ka mid tahay. Iska daa marka midda sahlan ee legalka loo maro, inta qofku waraaq uu buuxiyo, uu soo gato oo uu xabaddaas ama qorigaa uu soo gato shatigeedii iyo laysankeedii uu haysto ee legalka, iska daa midda suuqa madow ee aan legal ahayn ayaa aada u fara badanba, yacni oo aada u badanba. Helidda marka xabaddu aad bay u sahlan tahay, helidda qorigu aad buu u sahlan yahay, ama midda sharciga ha noqoto ama ha noqoto middan aan sharciga ahayn. Arrintaa iyada ah marka communitygeenu intee in leeg baan ku baraarugsannahay, intee in leeg baan la soconnaa, intee in leeg baan ognahay? Waa masalo laga maarmaana inaan ogaano. Maxaa jira, markaan ogaano shayga khatartiisa ama intay leeg tahay ayaan laga yaaba inaan xal raadin karno. Yacni taa marka waxaa dhici karta inaynan aadba u ogeynba, oo in badan oo ka mid ahu helidda xabaddu ama helidda qorigu aad bay u sahlan tahay, aad bayna u fududahay. Taa marka inaan ogaanaa waa lagama maarmaan weeyaan. Markaan taa ogaano kadib inaan raadino, war maxaan samaynaa? Wixii waan u jeednaa, qayb ka midaan nahay, denialka iyo diidid waxba inoo tari mayso. Maxaan samaynaa? Maxaan qaban karnaa? Yaan wax la kaashan karnaa? Saan arrintan uga hortagnaa? Su-aalahaasoo dhan inuu communitygu isweydiiyo aan isweydiino ayaa lagama maarmaana. Waxaan rabaa marka koobaad inaan celcelinno oo aan u celcelinno, ma aha oo keliya marka meel kale laga hadlayo, xataa markaan halkan joogno. Man qatala nafsan oo bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiican. Qofkii naf dila inuu la mid yahay qof bini aadamkao dhan laayay. Marka ama isagu qofku ha isdilo ama qof kale ha dilo, inuu ciqaabka qofku la kulmayo. Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam. Marka dilka diin ahaan iyo khatarta uu leeyahay, xumaanta ay leedahay, dhibka uu leeyahay, inaan celcelinno oo wacyigelin farno arrinta iyada aan ka samayno. Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun buu leeyahay nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Taas marka waa qodob asaasiya. Wixii way muuqataa, waa wax jira oo waxaan u jeedno, laakiin haddana in la celceliyo khatarta uu leeyahay oo dhallinyarada lagu celceliyo oo qoysaska lagu celceliyo oo masaajida laga sheego oo shirarka iyo meelaha badan laysugu imanaya laga tilmaamo, oo arrintaas si qofkani ku dhiiranaya at least loogu abuuro waasic wax ka celiya, damiir wax ka celiya loogu abuuro. Arrintaas marka waa qodob asaasi oo ah arrintanu diin ahaan iyo meesha ay taagan tahay inaan celcelinaa waa lagaba maarmaan. Waxaa kaleeto aniga waxaan ku jiraa dadka u advocate gareeya communityga Soomaaligu inuu ku doodo bacdama dad fara bacdama waddanka xabaddu ay sharci tahay, xabadaan soo qaadanaynaa. Sababaan xabado u soo qaadana ma jirto, sababaan xabado u soo qaadana ma jirto. Marka in qoysasku iyo guryuhu aan xabado lagu haysanin, maxaa jira? U fiirso, inteenna badano qofka ugu yar baa shan, lix carruura, toddoba carruura leh, qaarkood 10 iyo dhowr iyo toban carruura la leeyahay. Hal bisood haddaad soo qaadato dhowr iyo toban carruura inaad ka qariso way kugu adkaanba. Waa inaan si saraaxa isula hadalno, inaan ka qarino way kugu adkaan. Ta kale, meelo badanoo wax lagu xidhxidho iyo qasnado wax lagu xidhxidho ma haysano. Inteena badano waxaan degannahay guryo yaryar oo cidhiidhi oo horreyntii aan degannahay. Sabab marka aan qoryo u qaadanno oo la yidhaahdo guriga qori baan dhiganayaa, bistoolad baan haysanayaa, ma jirto. Marka because waxaan ognahay cadad badan innagoo ah inay xabado haystaan, inay qoryo haystaan baan ognahay. Wax kalifaa marka ma jiro, wax keeno oo reason oo saxiiya ma jiro. Saa darteed taana waxaan rabnaa wacyigelinta qayb kale inaan aad isugu wacyigelinno qori haysashadu inaysan wax maslaxa ah ku jirin, inaysan wax xikmada ku jirin, inaysan wax faa'iide ah ku jirin. Waa muhim.
Waxaan taa ku xidhayaa markaan arrin. Waad maqashaan hadda kiisaska qaarkoodoo aad maqlayso markii uu xabad dhacdo, ilmo yaroo dhowr iyo toban jirihii oon weli gaarin xataa 18, 19 wax dilo, waxaa la leeyahay waalidkiibu ka soo qaatay. Yani waxaan sheegaya waddanka guud, maro badan bay dhacdaa. Innaga marka hadduu intuu waalidka uu ka qaato uu wax dilo ama isagu isku dilo ama cid kale uu dhibaato ugu geysto, iyaa mas-uuliyadda iska leh? Xikmadu kuma jirta marka guryaha in xabada la dhigto oo la haysto. In baan ku daray aan rabaa inaan idiin sheego, inkastoo hadda de wuxuu faraba ka baxay, in badan oo ka mid a waxaad maqashaan dhallinyaradeenna qiimo badan oo ka mid ah waxay isticmaalaan daawo marka laisku celiyo loo bixiyo magaca la yidhahdo opioid. Daawadaas qaybo badan oo ka mid a, kiniinyada qaybo badan oo ka mid a waa kiniinyo legally dhakhtarku qoro. Legally hadda wax badan laga bedelaya, laakiin legally dhakhtarkaa qora kiniinyadaas. Waxaa loo qoraa dad loogu talagalay inay wax u tarto. Waxaa loogu talagalay dad loogu talagalay inay wax u tarto dadka. Waxaa laga yaabaa in badan oo ka mida waa yeelkeenna kiniinada qaybo ka mida in loo qoro la siiyo si xanuuno waaweyn ay dareemayaan ay uga khafiifiso. Waa yeelkii marka dhaladiibuu iska dhigi, meel bayba iska saaran tahay. Ka yara teenage-ka baasha si fiican buu u yaqaanaa marka, ama mid yar teenage-ka ahu baashii bay soo qaadanba, khalaas. Yacni annagu xataa war bahashaan dad gooni ha cuneen, meel gooni hala dhigo, ha laga xidho, yana gaarinoo ma laha, meel bayba iska taalla. Marka qaarkood qofka waayeelka loo qoray ma akhrin karaba xataa khatarta ay leedahay. Kii yaraa marka waa xariif, isagu uuba kaa horreeya, uu inaga horreeya, uu soo qaadanaya, because wuxuu yaqaanaa kaninkanu inuu magaciisu yaqaanaa, wuxuu qabtuu garanayaa. Isagiiba xabad kale lagu daro, qofku hay buu noqonaya. Marka xabad kaloo markuu labo uu isticmaalo xoogaa kadibna wax kaloo usii baahanaya, wahaakada. Yani marka qoriguna khatartiisu sidaasuu yahay. Marka arrinta kale muhimka waxa weeye, xigmad kuma jirto, faa'iido kuma jirto inaanu advocate garayno ay guryaha qoryo inoo yaalaan. Taanu marka waa qodob kale oon rabo oo dardaaran ah weeye, oo aan arrintaa celcelinno oon ku noqnoqonno. Waa qodob labaad weeye. Qodobka saddexaad ee lagama maarmaanka waxa weeye, weli waxaan rabnaa qofku hadduu qoriga intuu soo qaato dee dembi lagu galo oo cid lagu dilo, dembigiisii qayb uu ka qaadani. Marka waa qayb kaloo muhima oon doonayna inaan isku baraarujinno biidni illaahi tacaala. Arrinta saddexaad ee kale ee muhimka ee rabna inaan isku baraarujinno waxa weeye, xidhiidh intee leeg iyo sheekaysi intee leeg baan ayaan leenahay inagoo waalidkii iyo ilmaheenni. Waalidka ilmuhu intee in leeg bay sheekaystaan? Intee in leeg baan aan ka wada hadalnaa xataa markii loo soo daadego qoriga iyo xabadda iyo dilka iyo intee in leeg baan ka wada hadalnaa? Daan hadda aan dhaho dadkeena hor fadhiya farta taaga inta ilmihiisa kala sheekaysato dil iyo xabad, waxaa laga yaabaa inay noqoto muxuu ahaa zero. Waa laga yaabaa inaan kala hadalo tukada, waa sax, laakiin inta kala hadasho roy qori ha qaadanin, qorigu waa khalad, waxa dilin, isilaali adigu, inta kala hadasho intaa in la eg wey. Sheekadaasu waa inay noqoto, maxaa jira, waan u jeednaa wuxuu inuu crisis iyo khatar yahay. Haddaan khudbada akhrinayna wiigii lasoo dhaafay keliya yaa waxaa laleeyahay shan qof ka badan oo dhallinyaradeenna iyagu si uun muxuu ahaa xabado ugu dhimatay wiig gudihii weeye. Marka cadad badanna ma nihin. Marka waa inay abuuranto wada sheekaysi dhab ah oo waalidka iyo ilmuhu ay wada sheekaystaan, xidhiir uu ka dhexeeyo, la iswaraysto. Ilmuhu weliba waa very powerful wey. Luqada wuu inaga horbaranayaa, systemka wuu inaga yaqaanaa, durba dhaqanka meeshan wuu fahmayaa, waxaasoo dhan buu garanayaa. Marka inuu jiro xidhiir fiican, la sheekaysi, wada hadal waalidka iyo ilmihii waa inay qayb ka noqoto wacyigelinta aan doonayno. Weliba markii lasoo gaaro da' mucayana, da'da muxuu la yidhaahdo muraahaqada ee hadda aan ka hadlayno, waa inay aad u abuuranto wada sheekaysi dhaba. Aad waxuma tarto cadaadiska faraha badanu, qaylada badanu waxba ma tarto.
Laakiin waa inuu abuurmo wadahadal iyo xiwaar, is-ixtiraam, sheekaysi, naxariis aad ilmahaaga u tusayso waxaanaad kala hadlayso o dhan in isaga dan u tahay, inaad isaga danaynayso, inaad isaga jeceshahay, inaad isaga safetygiisa iyo muxuu ahaa nabadiisa aad doonayso, inuu isagu uu najaxo akhriyo adduunba aad doonayso, isaga inaad u celiso ama iyada. Yacni ha ku celcelinin aabbaha baana imaqal ama hooyadaa baana imaqal. Yacni sax, maqalka waa loo baahan yahay, lakin inaad ku celiso waxaan oo dhan wada sheekaysiga ah waa because of your benefit, adiga dantaada wey, adiga maslaxadaada wey. Qiimaad leedahay, sharaf baad leedahay, qof wanaagsan baad tahay, waan ku jecelnahay, waan ku jeclahay, inaad marka guulaysataan rabaa, inaad najaxdaan doonaya. Marka waa inay marka jirto calaaqa saaxiibnimo oo waalidka iyo ilmaha ka dhexaysa oo xoog badan waa inay jirto, si loo yareeyo arrimahan aan ka hadlayno ee dilka iyo xabadda ah, oo ah raaqibu abnaa'akum, callimuuhum alraxma. Quluubtooda inaan naxariis ku abuurno, quluubtooda inaan ku abuurno muxuu ahaa ka fogaanshaha wax walba oo keenaya gacanka hadal iyo meel gacanka hadal ka dhacayo iyo dilka ka fogaanshaheeda. Dadnimada iyo sharaftu inay tahay badbaadinta ee ayna ahayn muxuu dilidda iyo burburinta inaysan ahayn. Arrintaasu marka iyaduna waa qayb kale oo lagaba maarmaan ah oo la doonayo weeyaan. Qaybtaasu marka waalidkii baa laga rabaa isaguna la socod fara badan ilmihiisa inuu u leeyahay. Halkaa marka waxaan rabaa inaan isweydiino, waalidkiiow, waalid baan ahaana, carruur baan inta aan ku dhalay oon ku korinaya, intee in la eg ayaan ilmaheenna iyo inagu xidhiir leenahay? Su-aasha inaan isweydiino waa muhim. Waxaa kaloo muhima inaan isweydiino su-aal kaleeto, taan maro horo horaan dhowr jeero hore aan ku celceliyey: intee in la eg ayaan ilmahan aan dhalay ee halkan aan ku korinayno aan isaga la soconnaa, isaga expenses ku bixinnaa, isaga aan ogaanaa, mise wax fara badan baa waxaan investment ku samaynaynaa Geeska Afrika? Halkaad joogtaa caruurtaadii waxaa dhici karta inay degan yihiin caruuraheennu xaafadaha ugu muxuu dembiga badan magaalada. Waalidkii ilmahaa dhalayna guribu wuxuu ka dhisayaa lagu dhisayo dhowr boqoloo kun ama 100,000 ba iska dheh ayaa laga dhisaya Africa. Yaa gurigaa loo dhisi talo marka? Yaa degi doona? Yaa loo dhis? Yacni qayb ka mida marka ilmaheenna badbaadadoodu waxay ku jirtaa waalidku inuu wakti xoolihiisa iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa isugu geeyo kuwan halkan uu ku hayo, kuwan halkan uu ku hayo. Marka waa su-aal kale in la isweydiiyo u baahan wey, waa badbaadadii weeyaan. Bar dhexdaana meel tegay marka qolaa waxay weydiisay su-aalo oo ku saabsan hadda arrimahan aan ka hadlayno. Marka xaja mamaha gobolada Somalia qaar laga maama inta badan aan garanayno oo la yidhaahdo midho muxuu ahaa gunta ku jirood haysato kuwa geed saara looma daadiyo. Waxaadan hadda weli haynin ha u dayicin kuwaad hadda hayso. Marka tan raggaan raba inaan si gooni u weydiiyo, aad baana u arkaa hadda ogo waxaanan ka hadlayo iska sheeg maa waxaan ogahay wey. Waniyaho kuwii inta lagu korinayay iyo xaajiyadiiba way dhibeeno, African ka soo guursanaya islaan Africa. Imisaad imise rag wuu saa odhanaya. Markaad kuwan marka korin weyday ood ku fashilantay, kuwa kale maxaad u qabani? Yacni waa su-aal kaleeto, waa su-aal kaleeto. Marka waxaa laga rabaa inaad kuwan u dulqaadato ood ku rafaado ood u dhidido ood u soo jeedo ood u oydo ood Alla u barido ayaa lagaa rabaa, ood iyaga waqtiga ugu badan geliso. Laakiin kuwan waxba kama soo baxayaanoo kuwa kalaan aan raadinaya, waa arrin u baahan weeya. Marka iyada lafteeda in wax la iska weydiiyo waa raggii. Marka dumarkana waxaan rabaa inaan idhaahdo ilmaha aabbala'aan inaan la dhigin Ayaa kun goor waxay ka fiican tahay inuu ilmuhu aabba la'aan noqdo. Marka u dulqaada aabbahaas aad leedahay waa dowdar, aabbaha aad leedahay waad xun tahay. Aabbahaas u dulqaado. Aragtida ay aabbaha arkayaan, aragtida aabbahaas uu guriga joogo, aragtida aabbahaas uu ka soo agtoosayo, wax fara badan bay ilmaha ilaalinaysaa, wax fara badan bay ilmaha waardiyeynaysaa, wax fara badan bay ilmaha ay ka dhigaysaa ilmuhu. Marka taasna waa qodob kaloo muhima, labada qof ee isqabta iyo waalidku la doonayo inay sacrifice iyo tadxiyo u sameeyaan badbaadada caruurtooda iyo ilmahan ilaalintooda iyo ilmahan najixitaankooda. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara. Marka aabbaha iyo hooyada halkan ilmaha keenay, ku dhalay, ku korinayo, waxaa la idinka rabaa oo la inaga rabaa inaan u noolaano si ka duwan sidii loogu noolaa Geeska Afrika, inaan u korino ilmaha si ka duwan sidii loo korinayo Geeska Afrika ayay u baahan tahay arrintaasna. Marka waa lagama maarmaan oo labadan qof waxaa la rabaa inay in fara badan iyaguna isu sabraan, ilmahana u sabraan, iyagu isu dulqaataan, ilmaha u dulqaataan, iyagu isxamilaan, ilmaha ay xamilaan, wax walbana ay ka hormariyaan ilmahana siday ku guulaysan lahayn akhriya adduunka. Marka waa qodob kaloo laga doonayo si aan arrintan iyadaa aan wax uga qabanno. Qodobka kaleeto ee rabo inaan tilmaamo waxa weeye waalid muxuu ahaa, mujtamaca intiisa kale maxaa laga rabaa? Siyaasiyiinta maxaa laga rabaa? Culimada maxaa laga rabaa? Maalqabeennada maxaa laga rabaa? Bulshada maxaa laga rabaa? Su-aalaha gadaal baan khudbooyinka soo socda aan kasii jilcin doonaa, laakiin waa lagama maarmaan. Waan ku celin doonaa haddii aan noolaa, laakiin tanna haddaan ku celinayo. Su-aal baan marka rabaa inaan isweydiino. Dhowr hore, dhowr jeer horena waan sheegay, lakin waxaan rabaa inaan ku celiyo haddana. Halka markaynu joogno, imise xafladood ayaan qabanaa bishii? Dadkeena, dadka Minnesota joogo, bal meel kale ii kaadiya, imise xafladood baan bishii qabanaa? Intaa xafladoodeen qabanno, imise xafladood baa ku wajahan dhallinyarada halkan lagu korinayo iyo iyaga wacyigelintooda iyo iyaga dantooda? Imisaase ku wajahanoo loo qabanayaa meeshii aynu ka soo waqaxnayba kuwa siyaasiyiin ahoo jooga oo meeshay joogeen waxba ka qaban waayey oo inta imanayo xaflada loo samaynayo? Meeshay joogeen ay mas-uulka ka ahaayeen wax fiicanoo ka qabteen ma hayno. Halkay imanayaan xaflad baa loo qaban. Xafladahaana u fiirso averageka xaflad walba oo nin siyaasi ama gabar siyaasi, raggaa u badan, gabdhuhuna marar bay hadda laga soo galaan, laakiin raggaa u badan, nin siyaasiya loo qabto, xafladda ugu yar waxaa ku baxaysa $10,000. Xafladda ugu yar wey. Qaarkood waxaa ku baxda 30,000, 40,000, 50,000 baa ku baxda. Laakiin averageka sameeyo, markaan dhahno bishu waa 4 week, inta badan Friday night kasta iyo Saturday night kasta iyo Saturday night kastana waxaa la qabta xaflado. Inta badan xaflado marka qaarkood waa lix, waa toddoba, waa sideed, laakiin afar xafladood keliya ka soo qaad. Marka afar markaad ku dhufata afar waa imisa? Waa number. Afar iyo afar marka la isku dhufto, dadkiina xisaabta ii sheega, ya waa 16. Marka 160 xafladood bay sanadkii noqonaysaa. Marka saan u socda arrintii qofkaasu sanadkii 160 xafladood weeyaan. 160 xafladood times 10,000 waa million iyo above dollar oo la isbandhigaraynayo oon faa'iido lahayn oo waxba ka soo baxaynin weeyaan. Haddaan ilmaheenna halkan jooga sanadkii million dollar gelin lahayn, mid xabad inagaga dhiman lahaa iyo mid daroogo ku dhiman lahaa midna lama heli lahayn. Laakiin waxaa inaga khasaaraya sida caqligeenna u khasaaray een maalin walba isu dilayno ayaa caqligeenna u khasaaray oynaan ku bixinaynin xoolaheenna iyo waktigeenna meesha saxda loo baahan yahay. Haddaan odhan lahayn, war sanad walba ilmaheenna $1 milyan aan gelinna ilmaheenna Oo community intuu caqliso yidhaahdo, ilmahan aan gelinno si ay u badbaadaan, diintooda u badbaasho, aakhiradooda u badbaado, dadnimadooda u badbaado, qiima ay u yeeshaan. Kuwa overdoseka ku dhinta iyo kuwa xabadda ku dhimanaya labaduba way yaraan lahayn ama zero noqon lahayn. Saa darteed ba waxaan rabaa communitygeennu inaynu aad iyo aad iyo aad dib ugu qiimayno xaaladeenna. Waxaan dhowr jeer idhi maamaha Soomaaliyeed oo tidhaahda, aabbow dhib baa wuxuu yidhi baa la yidhi, aabbow muxuu ahaa, nin yar iga celi, maxaa la odhan jiray? Oo nin weyn igu sii daa. Ha, ka yar iga celiyo, ka weyn igu sii daa. Ka yar iga celiyo, ka weyn igu sii daa. Haddaad ki yaraa iska celin weyday, ka weynna iskama celin kartid. Ujeeddada marka waa maxay? Qof ku fashalay wixii isaga laga rabay, mas-uuliyaddii isaga saarayd qof ku fashalay ayaa wuxuu rabaa inuu yidhaahdo mas-uuliyad kalaan qabanaya. Mas-uuliyad ina saaranee dhabtaa waxa weeye, war halkan kuwa jooga saan u badbaadinaa, saan uga dhignaa inay qiimo yeeshaan, saan uga dhignaa, saan aan uga dhignaa dad wanaagsan. Xilka ina saaran inaga ta ugu badan waa taas weeyaan. Waxaan rabnaa marka waalidka, masaajidda, communitiga, waxgaradka inaan isugu geyno, war kuwan aan badbaadino, yaani caadi inoo noqonin taqriiban every week shan lix baa yaa isdishay, xabad ku dhimatay, oo wax ka hadli jirin oo caadi iska noqotaa sax ma aha. Haddii lagu daro kuwa ku dhimanaya hadda overdoseka iyo daroogada, waa crisis weya, xaqiiqatan waa crisis weeyaan. Crisiskaas marka cidda uu sugayo inuu xal u raadiyo waa intiinaan ama waa intaanaan iyo inta lamidkaa weeyaan. Saa darteed baan, ayuha alikhwa, waxay tahay dardaarankeenu si aynu waxaa wax uga qabanno. Hadda waxaan tahay qodobo haddii la fuliyo la hubo inay wax bedelayaan. Jumcada dambena kuwo kalaan tixi haddii Alla idmo, haddii la fuliyo aan hubo in iyaguna ay wax bedelayaan. Laakiin hal qof iyo laba qoftan waxba ma samayn karto, hal organization waxba ma samayn karo. Community waxaan rabnaa intiisa badan inuu yidhaahdo wake up call, meeshaan ku soconno oo khatar weeyaan. In Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Dhallinyaradeenna iyo meeshaan u soconno iyo dhibka ayna haysta wuu badan yahay. Haddaan maanta la odhanin aan si wax u qabanno, berrito fiiri way kasii dari, way kasii dari, way kasii dari. Sidaa darteed waxa weeye waxaan doonaynaa inaan innagana isku kaashanno, tacaawunu cala albiri waltaqwa walaa tacaawunu cala alithmi waalcudwaan. Badbaadada kuwa inta inoo jooga, badbaadada kuwa halkan jooga, insha Allahu tacaala. Aqulu qawli hada waastaqfir Allah li walakum fastaghfiru inahu lagafuuru raxiim.